Waa kan, waa la soo qabtay ninkii dilka la geystay Haashim oo gabadha Soomaaliyeed gacantiisa ku dilay, waana xogtii ugu dambeysay hadda ayayna boolisku soo qabteen. War weyn ayaa soo dhacay, waxaana gacanta lagu soo dhigay ninkii gabadha la dilay Haashim oo ahaa nin Kenyaan ah ama madow ah, sidoo kalena qaybo badan ka qaatay dilalkii ka dhacay magaalada Nairobi ee loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba ninkan sidee ayaa loo soo qabtay? Falkana qayb intee leeg ayuu ku lahaa? Cadeymo dheeraad ah oo laga helay qabuuraha Langata ee lagu tuuray gabadha meydkeeda, sida taleefanadeedii, qayb kamid a dharkeeda iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan kiiskan xogo kasoo kordhay oo ay soo baahisay DCI da ayaan halkan kugula wadaagaya. Waxaana sidoo kale caddaaday Haashim inuu yahay ninka dilkan geystay, ciddii ku caawisa waa ku caawise. Xogahan oo dhammaystiran ayaan halkan kugu faaqidaya, daawade. Fadlan muuqaalkan meestra hala gaarsiiyo, like ha lagu dhufto, share hala dhaho. Waa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Inuu duceey gabadhan iyo gabdhihii ka horreeyba in Allah subxaana watacaala uu u naxariisto. Okay, haddaba waxaan kula wadaagayaa xogaha soo kordhay iyo kiiskan waxyaabaha kasoo kordhaya iyo sidoo kale eedeymaha loo haystay Haashim oo cirka isku sii shariiraya. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa qoyska gabadha ay ka dhalatay oo dayaca dilka gabadhooda qeyb weyn ka qaatay intay islahaayeen qariya dambiilahan gabadhoodii ayuu ugu dambeyn qorta dhaafiyey. Haddaba maxaa xoogaa soo kordhay? Ciidanka booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa dambibaarista ee DCI da, ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo Gerard, kaas oo loo haysto inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey amase qeybta ugu weyn ka qaatay dilka gabadha, kaas oo Haashim ku caawinayay dilalka uu ka geystay magaalada Nairobi. Cadeymaha ninkan lagu hayo ayaa ah in gaarigiisa lagu qaaday meydka gabadha, inuu ahaa shakhsiga u kareeyey gabadha iyo sidoo kale Haashim guriga ay deganaayeen oo ku yaala Kilimani, sidoo kalena ahaa guryaha farniijarka ah oo istisaarka ah oo alaabtoodu taallo. Waxaa sidoo kale Gerard uu lagu haystaa in uu ahaa shaqsi qeyb lixaadle ka qaatay dilka, kadib markii dilku dhacana guriga hagaajiyey oo rinjiyeeyey, sidaana mataqaanaa ku dhuntay. Waxaa la hayaa gaarigiisa oo taargidiisu ay tahay KDD, iyo sidoo kale waxaana laga helay meel state ah oo uga dhuntay kahor inta uusan u cararin Eldoret oo ay ciidamada dalka Kenya ay kasoo qabteen. Waxaa sidoo kale caddeyn ahaan loo hayaa baangad iyo sidoo kale dharkii gabadha, taleefankeedii, baangada weliba ay tahay baangad dhiig leh oo ah midii loo isticmaalay dilka gabadha, Allaha u naxariistee, laguna jaray laguna jarjaray xubnaheeda. Waxaa soo baxaya arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan halka uu geeyey hilibka gabadha. Waxaana uga hadli doonaa barnaamij kale, balse hadda arrinkeenu waxaan fooda ku saari doonaa amase diiradda ku saaraynaa qabashada ninkan iyo kaalinta uu ka lahaa. Waxyaabaha ninkan loo haystay waxay kamid tahay qarashaadka ku baxayay kirada guriga oo ahaa 55,000, iyo sidoo kale dhaqaalaha dilka gabadha, shidaalka baabuurka iyo meelihii Haashim tegay oo dhan. Ninkan wixii qarashaada asaga ayaa fangareynaya, waana sababta loo leeyahay dilkii gabdhihii Soomaaliyeed waxaa ku lug yeeshay dad kale oo Kenyaati ah ama madow ah. Soomaali keliya dhaqaalaha ma bixinayn. Waxaana laga rabaa inuu sheego sababta isagoo oo og Haashim inuu dembi geystay, dil hore geystay, uu u caawiyey lacagahan sababta uga bixinayay. Waxaana laga rabaa qaybta uu ka leeyahay dilkii gabdhihii hore in Gerard uu markaasi caddeeyo. Haddana gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiraa. Kiiska waa isfurfuray, wejiyo cusub ayuuna yeeshay. Dad hor Allah ayaa kiiskan soo gelaya oo ajaanib ah, Soomaalina aan ahayn. Okay, haddaba guriga gabadha lagu dilay oo ay deganaayeen oo ku yaala Kilimani Lavington ayaa apartmentigooda waxaa laga helay, sida ay sheegtay ama DCI du ay caddeeyeen, boorso la aaminsan yahay inay tahay gabadhu, maadaama haweeneyda guriga iskale ay sheegtay in aysan iyadu lahayn boorsada. Okay, boorsada gabadhaa lahaaya, dharkeeda ayaa lahayaa, gogorodeedii, diraceedii, xijaabkeedii, taleefankeeda iyo waxaas o dhan. Xitaa waxaa laga helay qayb kamid a qabuuraha Langata. Markii beydka tuureen ayay alaabtan meel kale oo gooni ay ku qariyeen, waana lasoo helay. Waxyaabaha caddaynaya ayayna kamid tahay in alaabtan taleefankeeda marka la ogaaday inuu yahay taleefanka gabadha, taleefanka gabadhan marka ugu dambeysay waxaa isticmaalaya Haashim. Haddaba maxay tahay dayaca gabadhaasi ay u geysteen qoyskooda iyaga oo isdhahaya badbaadiya Haashim, kadib markii gabadhoodu ay kaari weysay ninkan oo ay jacayl baaxad leh u qabtay? Haashim way ogaayeen in boolisku ay aada u baadigoobayaan, waxayna ogaayeen in uu isticmaalayo taleefanka gabadhooda. Waxaa marka gabadhu maadaama ay diiday ninkan inay ka harto, iyadoo la ogyahay in ninkan dil uu geystay booliskuna raadsanayaan, ayuu lugaheeda ku raadsatay una tagtay.
Kadibna gabadhii hadalkeedu waa yaraaday oo marmar dhidhif ah ayuu dhihi jiray cod u duub ciddaada. Haddii reerku ay booliska la wadaagi lahaayeen gabadhooda in ninkaas ay la joogto, waxaa fududaan lahayd markiiba in la taraagareeyo taleefankeeda, gacantana ay ku soo dhigaan. Laakiin dayacii ay sameeyeen ayay gabadhoodu, Allaha u naxariistee, maanta ku maqan tahay. Walaasheen Allaha u naxariisto. Marka ugu dambeyn Haashim dilka uu geystay waa kusoo caddaaday. Ilaa ay haddana waxaa la hayaa hal nin oo kale oo la sheegay in dilkan uu qayb ka lahaa. Gaarigiisina waa la hayaa, isagiina isagoo ku dhuumanaya xaafad ku taalla Eldoret ama Eldoret ayaa gacanta lagu soo dhigay. DCI-da ayaana su-aalo weydiinaysa Haashim oo afkiisa kala furi waayo oo hal caddeyn ama hal juuq ilaa hadda waxay boolisku caddeyn ayagu u keensadeen maahane, hal erey afkiisa ninkaas waa ka sheegi waayo. Laakiin ninkan maadaama xogaa madowga iyo Soomaalida kala duwan yihiin, ninkan ayaa laga sugayaa in kiiskan uu waddo u furo, maadaama Haashim ilaa iyo hadda hal wax oo qarasho ah iyo inuu wax dilay uu miinka ka codsaday kuna adkaystay inuusan dilin, siday dadku ay sheegayaan, uuna kula taliyey looyarkiisu. Waxaa marka cadeymaha laga rabaa iyo in kiiskan ay fududeeyaan dadka kale ee ajaanibta ah ama Soomaalida kale ee lasoo qaban doono iyo kuwa hadda la hayo. Ninkan la yiraahdo Gerardne waa ninka keliya ah oo kiiskan waddo u furi kara, maadaama uu waxaan oo qeyba uu ka qaatay. Adigu macquul ma kula tahay nin u dhashay dalka Kenya oo aad ogtahay dadkan si sharciga uga cabsadaan in dembiile Soomaali ah oo dil geystay in isagu uu dembi kale la geli karo? Nin isagiiba wantada wadanka orod ku jiro, saaxiibo kasta, nin walaalkiisa xitaa walaalka Soomaaliya kulma geli karo, laakiin see nin madow marka ula geli karaa? Macquul maaha. Ninkan kiiska dilka gabdhaha ayuu qayb ka lahaa, waxaana waa shabakad sidai u dhacdaba ha u dhacdee. Ninkan Haashimana wuxuu ahaa dilaa hore oo halis badan, maskax ahaana mataqaanaa ka hormarsan dilaayaasha kale, laakiin hal qalad uu sameeyey ayaa galaaftay, sidoo kalena fududeysay in gacanta lagu soo dhigo, waana in rasiidkii uu ku dhex iloobo lafaha gabadha. Waana sababta keentay in rasiidkaas ay booliska kasoo tix raacaan, tagaan rasiidkan meesha laga lahaa, counterkii ee rasiidkan bixiyey ay tagaan, daqiiqadaas qofkii alaabtan kaga qaatana tus ay dhahaan, kaamirada laga dul raaco, gabar inay tahay la ogaado, gabadhaas la daba socday ilaa meesha ay ka gelaysay, kadibna gurigii la arkay Haashim oo gelayo. Waa ninkii ay boolisku sida aadka ah ay u baadigoobayeen. Haddaba xaaja ayaa markaasi ku cakireen Haashim iyo sidoo kale looyarkiisa, waxaana cadeymahan oo dhan marka laga reebo DNA-ga iyo sidoo kale forensiga waxyaabaha ay caddeeyaan, ninkan xujo ku noqon doona Gerard oo ugu dambeyn gacanta DCI-da soo galay, loona haysto in qeyb lixaad uu ka qaata kiiskan, dhaqaalaha ugu fara badanna uu isagu bixinayay. Adigu macquul ma kula tahay nin u dhashay madow ah oo Kenya u dhashay in uu dhaqaalo uu ku bixiyo Haashim uu heli karo? Dabcan maya. Sabab ayaa jirta, cid ayaana ka dambeysa dilka gabadhan, waana soo kala cadaan doontaa maalintii Haashim uu afka furo amase Gerard uu sidoo kale xog ku saabsan kiiskan uu bixiyo. Xoga cusub ayaa soo kordhaya, muuqaalka dambe ayaana kugula wadaagayaa halkii uu geeyey Haashim aan idhaahdee hilbihii gabadha oo hadda caddeyn loogu hayo qaanad baangadii oo dhiig leh in boolisku ay soo qabteen. Waana mahadsantahay.